Gogashana waa ku fiicanahay, biyo badan oo weliba boodayana waa iga imaadaan. Sidee hawada marka hore soo baxayso waa biyo, wax yar ka bacdi waxay noqotaa coagulum wax la dhaho. Haddana muddo kadib waxaa la rabaa inay dareerihii u laabato. Muddadaas marka ay dareeraha u laabanaysa, haddii hal saac dhaafto, wuxuu qabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caafimaad Podcast. Aniguna waxaan ahay Cabdullaahi Daahir, Doctor Bashaash. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Rijaal Fertility Hospital ee degmada Hodan, agaarka Carwada Taleex. Waxaan soo booqday Doctor Salmaan oo ah dhakhtar andrologist ah. Barnaamijkeena Caafimaad Podcast waa kulankii 19aad. Mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay, inta aanan mowduuca gelin, waxaan rabaa laba aayad oo Qur'aan ah inaan ku bilaabo oo mowduuca maanta xiriir la leh. Ilahay wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: "Lilahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha, wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir." Mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay infertility ama dhalmo la'aan. Doctor, soo dhawaaw. Marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay inaan isbitaalka kugu soo booqdo, waana kaaga mahad celinayaa aqbalaada aad aqbashay mowduucan inaad maanta bulshada uga faa'iideyso. Ugu horeyn, adoo anoo kusoo dhaweynayo kaagana mahad celinayo, waa kuma Doctor Salmaan?
Waa dhowahay, Doctor Bashaash, waad mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay booqashada aadna soo booqatay iyo weliba mawduuca aadka muhiimka ah ee aada noo doortay. Doctor Salmaan magaciisa saxda ah waa Suleymaan Xaashi. Salmaan waa yani neynaas ka xoog badan magaca, waana isku mid Suleymaan iyo Salmaan, waxba isma dhaamaan. Waa mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Takhasuska waxa waaye andrologist, oo ah daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca ragga, kana howlgala isbitaalka Rijaal.
Aada iyo aad waa mahadsantahay, doctor. Waxaan rabaa su-aasheena inaan ka dhigo midda xigta. Laba waxaa jiro takhasus oo dadka qaar ay isweydiin karaan. Takhasuska koowaad waa andrology oo takhasuska aad baratay ah. Takhasuska labaadna waa urology. Bal noo kala sheeg, maxay kala duwan yihiin?
Waa su-aal muhiim ah, dadka inta badanna waa ku wareersan yihiin arrintaas. Urology waxaa lagu bartaa daaweynta, waxaa lagu bartaa urology qaliimada kelyaha iyo kaadi mareenka. Meesha andrology lagu barto daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca ragga. Si kale markaan u dhigno, urology wuxuu ugu horeyn kas cover gareeyaa waa qaliin. Qaliinkaasna waxaa ka mid ah ama ugu muhiimsan keliyaha iyo kaadi mareenka oo dhan. Meesha andrology uu focuska saaro ragga. Dabcan keliyaha iyo kaadi mareenka rag iyo dumar labadaba uu leeyahay, laakiin andrology waa ragga bis. Wuxuuna focus gareeyaa waxa la xiriira raganimada oo laba qaybood ah: taranka oo ah fertility iyo gogashii oo ah sexual. So wuxuu xaliyaa dhalma la'aanta iyo problemyada dhanka gogasha ah ayuu xaliyaa andrologista. Si kale, yani haddaan sii faahfaahiyo, andrology waxay soo bilaabataa baahidiisu cunuga markuu dhasho. Mararka qaarkood waxaa la kala garan wey karaa wiil miyaa mise gabar, dhakhtarkii kala saari lahaa. Koriimadiisa cunuga haddii qalqal ku imaado dhanka hormoonada, wiilkii waxaa ku batay hormoonka dhanka dumarka, waa dhakhtarkii xalin lahaa. Qaangaarkii markii la gaaray hadduu kasoo daaho, waa dhakhtarkii xalin lahaa. Haddii dhalma la'aan imaato, dhakhtarkii xalin lahaa waay. Haddii problem dhanka gogasha imaado, sidii biyuhu soo degdegaya, tabardari dhanka gogasha ah, waxyaalaha la midka ah, dhakhtarkii xalin lahaa waay. Waxaa jira waxyaalo common Ah oo ay wadaagaan labada dhakhaatiir, urologiga iyo andrologiga. Urologiga iyo andrologiga labadaas takhasus ama waxay wadaagaan mathalan qaliimada qaar. Dhakhtarka urologiga ah wuxuu u tababaran yahay inuu sameeyo qaliimada sida varicoceleka, hydroceleka, waana qaliimo andrologigana uu u tababaran yahay uu sameeyo. Waxyaala ka dhexeeya mid walba waxa uu gaar leeyahayna waa jiraan. Kan keliyaha ayuu gaar leeyahay urologiga, kanna wuxuu gaar leeyahay sexual dysfunctionkii iyo waxyaalo badan oo kale.
Aada iyo aad waa faahfaahin dhammaystiran oo waafi ah. Waa mahadsantaha, doctor. Haddii aan usoo daadegno marka mawduuca aan maanta u ballansannahay waa dhalma la-aanta ragga. Haddii aan dhahno, doctor, aan bal qeexno ama tacriifino, maxaan ku qeexi karnaa dhalma la-aanta ragga?
Doctore, dhalma la-aan waa isku qeexid rag iyo dumar labadaba. Infertility ama qofkan waa madhalays waxaa la dhahaa markii qoys dhisnaa hal sano, wada noolaa oon kala maqnayn, isticmaalin waxyaalaha ilmaha looga hortago, is argooda uu joogto ahaa, ay waayaan ubad muddo hal sano ah. Markaas ayaa waxaan ku qeexi karnaa in ay jirto dhalma la-aan. Haddii marka sababta la ogaado in ay ka timid ninka, markaasa waxaan leenahay dhalma la-aan dhanka ragga ah. Marka hore muddadii, kadibna sababtii waxaa la ogaaday inay tahay ninka. Marka waxaan leenahay male infertility ama dhalma la-aan uu sababay ninka.
Aada iyo aad, waa garta. Waxaa isweydiin mudan marka, doctore, dhalma la-aanta weliba midaan hadda oo male infertility, maadaama dhakhtarka ragga aad tahay, ma la kala qaybin karaa mase wax isku duuduub ah waa?
Waa la kala qaybin karaa, waxaana loo kala qaybiyaa iyadoo lagu salaynayo wixii sababay. Mathalan, ninka markuu madhalays yahay, laba qaybood waaweyn ayaa loo kala qaadaa. Qayb ah uu qofkan spermo ma leeyahay mise ma laha, xaniyihiisu sperm ma soo saarayaan mise ma soo saarayaan. Haddii xaniyuhu sperm soo saaraynin, qaab loo wajahay leedahay. Haddii sperm uu soo saarayo, laakiin mathalan spermka aysan ku filayn, ama socodkeeda cillad ka jirto, ama meelay soo martay ay la'dahay, iyadana qaab kale ayaa loo wajahaa. So markii dhalma la-aanta la kala qaybinayo, marka hore horta waxaa muhiim ah in loo kala qaado qofkan ma azoospermia mise cillad kala jirto. Azoospermia waa in sperm dhan uusan lahayn. Cillad kalena waxay noqon kartaa spermka uu leeyahay way yar tahay, ama socodkeedii ayaa cillad ka jirta, ama shapekeedii ayaa qaldan, ama wax ka cillad kala jirto. Haddii marka azoospermia yahay oo sperm dhan aysan soo baxaynin, waxaan u kala qaadaynaa marka xaniintii miyaan samaynin mise meela soo martay weyse xaniintii way samaysay. Obstructive azoospermia iyo non obstructive azoospermia, qaybahaasaa loo kala qaada. Waxaa kaloo loo kala qaadi karaa ama loo kala qaybin karaa problemka meeshuu ku jiro in lagu saleeyo. Problemka hadduu maskaxda ka jiro oo hormoonadii maskaxda ay soo saaraysay la la'yahay, ama maskaxda hormoono qaldan ay soo saarayso, waxaa leenahay pretesticular cause. Haddii xaniintu cilada ay ka jirto, waxba soo saaraynin, testicular cause. Haddii wixii lasoo saaraya meel lasoo mara ay la'yihiinna, post testicular causes.
Aad iyo aad, warkaas waa caddi. Wax yar waxaan rabaa, doctor, inaan kugu celiyo isla meesha hadda, dadku si ay u fahmaan. In afkaaga laga maqlana waa jeclahay. Qof baa wuxuu isdhihi karaa, qofkan shahwadii ama biyihii wayba ka yimaadeen, spermkan la sheegayo waxaan aanan ku jirin maxay tahay? Soo dareerahan un keliya ma aha wax la rabo?
Waa su-aasha ugu badan ee lana weydiiyo. Maantadan ayaa bukaan noocaas aan la kulmayay. Nasiib darro wuxuu ahaa azoospermia, zero spermkiisa ahayd. Laakiin marka arrintaas u sheegnay inaan ka dhaadhicino, waqti badan nagu qaadaysa. Su-aashaas naftigeeduna weydiiyo ah: "War aniga gogashana waa ku fiicanahay, biyo badan oo weliba boodayana waa iga imaadaan, sidee?"
Wax jira.
Marka biyahan faraha badan leh Waxaa la dhahaa seminal fluid. Waxaa soo saara qanjiro sida seminal vesicles iyo prostate. Waxay xambaarsan yihiin wax yar oo loo yaqaano sperm oo 5% ka ah, 5% ka ah, oo ka imaada testiska iyo epididymiska, xaniyaha ka imaada. Haddii 5%-taas maqan yihiin, biyo ahaan biyihii sidii u badan yihiin, sidii u karayaan, sidii u boodayaan, laakiin ma ku jiraan wixii wax bacrimin lahaa. Waa gaadiidkii qaadi lahaa spermka oo jooga, laakiin sperma aan wadin. Marka biyahan faraha badan leh waa muhiim oo la-aantood dabcan qofku ma dhali karo, laakiin ayaga ma aha wax wax bacrimiya, waa wax ay xambaarsan yihiin oo ilma aragta ah oo u baahan in microscope lagu arko.
Aada iyo aad waa cadyahay, markaas looma laabana. Aada umahadsantahay, doctor. Waxaa su-aala marka, goormee ayaan u baahanahay ama qofku uu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo oo dhakhtar uu raadsado isagoo dhalma la'aan la xiriir ka sheeganayo? Goormee la leeyahay waqtigaas iyo waqtigaas, markaas iyo markaas dhakhtar u tag?
Sida ugu fiican waxa waaye qofka hal sano wixii ka dambeeya waa qasab in uu u tago dhaktar. Hal sano oo reer lahaa, maxaa la yidhaahdaa, safar aysan kala jirin, wada noolaayeen, haddii gabadha uur ku yeelan weyso waa inuu u tago. Labo, haddii gabadha inta dhakhtar tagto la yidhaahdo waa fiican tahay, waa in uu isaga markiis uu dhakhtarkii u tago. Labadaas jeer waa muhiim jiddan.
Aada iyo aad. Su-aal kalaa timid marka.
Waxaa kaloo intaas dheer, cafwan, haddii cillad masalan uu dareemayo dhanka xaniyaho yaryar oo kale, xanuunka galahoo kale uu xaniyaha ka dareemay, xanuun kale oo uu u aanay karo in asaga uu yahay dhalma la'aanta hadduu dareemana, sanad bayaan la gaarina waa inuu dhakhtarka aado.
Aada iyo aad, waa gartay. Waxaa la isweydiin karaa, doctore, hadda dadka caadiga ah oo bulshada caadiga ah waxay maqlaan shahwo iska soo baar. Dabcan dhakhaatiirta u dirto, shahwaa la iga baaray ama shahwo iska soo baaraa la yidhi. Wax oo waxaa waye dadka hadda bulshada dhexdeeda ay aada uga dhex faafsan. Wuxuu leeyahay mar qof baa warqad kuula imaanaya ama baarid baa loo diray, wuxuu leeyahay waxaasi waxaasaa la iga soo sheegay. Mid kale asna warqad kalu wataa, waxaasi waxaas. Marka waxaan rabnaa si dadkuna ay noo fahmaan markii qof shahwo laga qaado inta xaaladood oo lagala kulmi karo shahwadaas.
Very good question. Shahwada baaritaankeeda waa bad. Waxa yacni lagala kulmi karo iyo mid walba waxa keeni kara keligeed waxay u baahan tahay waqti dheer in la siiyo, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan raba inaan kula wadaago. Shahwada ugu horeyn weelka waxa lagu soo shubay ayaa ka yaraan kara wixii la rabay, kana badan kara. Mathalan 1.5 ml haddii ka yar tahay, qofkaas waxaan dhihi karna wuxuu ku jiraa xaalad la dhaho hypospermia. Marka biyihii guud ee weelka uu ku shubaa yar.
Mugooda.
Yacni mugoodaa yar, yacni baabuurtii qaadi lahayd spermada ayaaba yar intaan spermkii la gaarinba. Gudaha markii loo sii galo, intaan microscope la gaarin, waxay noqon kartaa mid aada iskugu dhegdhegan ama mid aada biyo biyo u ah. Viscositygeeda high noqon karaa, low noqon karaa, normal noqon karaa. Liquefaction time waxaa la dhaha jiro oo muhiim ah, oo ah waqtiga ay ku furfuranto spermka. Marka shahwada marka hore ay soo baxayso waa biyo, wax yar ka bacdi waxay noqotaa mid isku dhegan, coagulum wax la dhaho. Haddana muddo kadib waxaa la rabaa inay dareerihii u laabato. Muddadaas marka ay dareeraha u laabanayso, haddii hal saac dhaafto, wuxuu qabaa liquefaction timeka problem uu ka qabaa, waa khatar wa.
Aad iyo aad.
pH-keeda muhiim. Markii microscope-ka la aado, tirada waa muhiim. Spermka waa la tiriyaa. Haddii ka yar tahay 15 million per ml, halkii ml haddii ka yar tahay spermka ku jirta 15 milyan, qofkaas wuxuu qabaa wax la oligozoospermia. Haddii motilitygeeda ama socodkeeda cilad ay ka jirto, mathalan inta ordi karta ee raadsan karta ugxanta ayaa waxay ka yartahay 32%, waxaa leenahay qofkaas wuxuu qabaa asthenozoospermia. Ama total motilitygeeda wuxuu ka yahay 40%. Sidoo kale morphologyga iyo shakligeeda haddii cilada ka jirto oo inta shakligoodu si sax u fiican yahay ay ka yar tahay 4%, waxaa leenahay qofka wuxuu qabaa teratozoospermia. Dadka qaarkood xaaladahaasa u kulmi kara, spermkii oo yar, Socodkeediyo yar, muuqaalkeeda xun, waxaa la dhaho oligoasthenoteratozoospermia. Xaaladahaas iyo kuwo kaloo fara badanba waa lagala kulmi karaa spermka markii la baaro.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxay ku xiran tahay meesha cilladda ka jirto, fariinay bixine. Haddii maalan pH-ka uu high yahay, fariinay bixine. Haddii pH-ka uu low yahay, fariin kale bixine. Liquefactionka, haddiisan biyo baashu ay biyo biyo tahay ama ay waqti dheer ay qaadanayso inay dib u furfuranto, fariina bixin. Mid walba xibin gaar ah iyo sabab gaar ah ayay tilmaameen oo ay tahay si gaar in loo dabagalo loona daaweeyo.
Aad iyo aad, waa garta. Waxaan isweydiinaynaa, doctor, markan waxaa jira dabcan waxyaalo badan oo dhalmo la'aanta sababa. Waxay dadka badanaa maqlaan ayaan rabaa inaan sii dabagalo, in la yidhaahdo varicocele ku haya ama gale waxay Soomaalida u bixiyeen, ama waxaa ku hormonaadkaaga wax si ka yihiin. Marka sababaha dhalmo la'aanta sababa markaan fiirinayna, annagoo labadaas tusaale ka dhiganayna, wax yar inaad noo sii tacliiqiso qaabkay u sababaan.
Very good question. Dhalma la'aanta waxyaalo badanaa sababi karo. Waxaa ka mid a qodobada aa sheegtay galaha. Galaha wax kale maaha, waxaa lagu qeexaa barar ku imaaday xididadii xaniyaha dhiigga ka qaadaya ee loo yaqaanay pampiniform plexus. Xididadan waxaa la rabay dhiigga wasakhaysan inay xaniinta ka saaraan. Markay bararaan, waxaa ku dhacayo dhiiggii la rabay in ay saaraan inay dib u soo ceshaan. One way direction valves ay lahaayeen, valveyaashaa dabcay, dhiiggii gadaal usoo laaban. Haddii marka xaniinta dhiig kusoo laabto, xaniinta heerkulkeeda ziyaadayo, waxyaalo toxin ahna waa ku aruurayaan ama sun oon loo baahnayn ahayd in laga saaro. Xaniinta shaqadeeda yaraanaysa. Marka xaniinta shaqadeeda waxaa ugu muhiimsan inay sperm soo saarto. Saas wuu ku saameyn karaa. Marka hormoneska, yes, mathalan hormoonka prolactinka hadduu bato, wuxuu keeni karaa in uu negative feedback ahaan ta u diro pituitarygii, FSH-kii iyo LH-kii ayagana ay yaraadaan. FSH, LH hadday yaraadaanna, waxaa cilad ku imaaneen samayntii spermka iyo testosteronka. Waxaa la mid a thyroidka dadka qaba, ama hyper ha ahaado, ha kacsanaado thyroidkoodu, ama hypo ha ahaado. Waxaa ka mid a yani dadka qaba ama uu kacsan yahay estrogenka oo kale. Waxaasoo xataa dadka sokorta qaba, all these hormonal disorder sababi kara infertility waay. Marka way jiraan cudurro specific. Waxaa ka mid ah infectionada xaniyaha ku dhaco oo kale. Xaniyaha infectionada ku dhaca, orchitis, mumps orchitis, epididymo orchitis, waxyaalahaasoo dhan waxay sababi karaan xaniyihii inay intuu infection ku dhaco wax soo saarkoodii uu yaraado ama tubadii.